Qosla isku celceliyo haya horta la yaabina. Yaa kii qosol ahay aa isku celceliyo haya markaanoo kale afkaa si fiican ii cuncunaa furriya. Wallaahi bilaahi tallaahi xaalku ma fiicna. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibana sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Wuxuu yidhi soo joog qofkii laga waayo soo jiifsaa laga helaa. Soo joog qofkii laga waayo soo jiifaa laga helaa. Dadkii aan celi weynay oo si walba ula hadalnay, war ka jooga, war nimaya. Waxaan xasuustaa hadda ka hor sanadkii 2020-kii dhammaadkiisii ayaan maalin life soo galay. Facebookgaas waa la jabsaday, laakiin war badan waa ka buuxay oo markhaati fura maanta. Isagii dhammaan hawada waaba laga saaray. Haddii xataa uu hawada ku jir lahay, waxaan samey lahay waaba ka soo aruursanahay, ma ogtahay. Asagiioo dhan mataqaanaa hawada laga bixiyey. Marka waxaan xasuustaa galab galbaha ka mida anoo jooga meel la yidhaahdo Isbitaal Aljaziira oo xaafaddanada ku yaalla Wardhigley, oo beer qurux badanoo gaardhana leh, anoo beertaas jooga yaan waxaan soo galay life. Waxaan soo galay aan uga hadlaya Muqdisho. Lifekaas wuxuu ahaa midnaa lifeka iigu dheeraa buu ahaa, hal saac iyo abaaf buu socday. Intaas waxaan waday waano reer Muqdishow, reer Muqdishow baan ku hayay. War dalka annagaa iska leh, war magaaladu waa magaaladanadii, shaqo fiicanaa socota, dowlad fiicanaa socota, amnigii nabadgelyada waad arkaysaan, quruxdii caasimadda waad arkaysaan. Walaalayaalow jooga, walaalayaalow jooga, war dowladda aan ilaashanno, war dowladda aan ku dadaalno. Wallaahi weliba waa dhaartay maanta, waxaa wallaahi oo billaahi oo tallaahi, niman yahow, Maxamed Siyaad Barreere nabad iyo barwaaqa iyo waxbarasho iyo adduunyaan ku qabnay. Maalintou dhacana hoogaan noo bilaabatay iyo dhibaato. Haddeertaanna Farmaajo wanaagaan ku haysannaa, dalkii oo nabadgelyo ah, mushaarka shaqaalaha la siiyo, ciidankoo mushaarka loo kordhiyey, tababaradiioo dibadda loo qaaday, macaasimadii oo nabad ah, maciishadiioo soo raqiistay. Ilaahay kuuma samadiida dhaldhalaalkii magaalada iyo quruxdii iyo ganacsigii iyo dukaamadii iyo waxa isdhaafaya caqli ma lahane. War niman yahow, baabaashaa noo daysaan, warmaan noo daysaan, warmaan noo daysaan. Waa la diiday. Dadkii dadka ugu qaylada badnaay oo ugu qaylada badnaay oo ugu erya badnaay oo waanada iyo warka diiday maantay cabaadow hayaan, saakay cabaadow hayaan, saakay. Boostiyada aan soo aruurshay oo hadda Facebookga aan soo dhigay waa dadkii laga joogi waayo oo aan dhahayn war jooga, diideen. Hadday cabaad wadaan 2 sano ma adkaysan. Annaguna waxaan u sheegaynay 2020-gii, 2021 intaas u sheegayna, war jooga, war jooga, war wax naga maqan ma leh. War tii aan rabnaa maanta taagan, dowlad daacada oo cadaalada oo sharaf badan oo qabkii soo celisay oo karaamadii soo celisay oo sumcaddii soo celisay. Allahu akbar. Maanta waa maalin adduunyo. Waxaan Ilaahay hortiis iyo shacabka Soomaaliyeed hortiis aan magac Ilaahay ku marayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi magac Ilaahay ku marayaa. Waxay aaminsan yihiin nimankan Xasan Sheikh iyo MBB, waxay aaminsan yihiin in dadkeennan CBB da loo bixiyey inaan lacag qaadanno, in hoteello aan deggannahay, In nala biili jiray xilligii dowladda oon hoteelo deganaa jirno nala biili jiray. Allihii baa ka Allah. Nus doolar dowladdaas Farmaajo hoggaaminaya, nus doolar weligeed iyo allaheed ima siin, mushaarna kama qaada. Laakiin qadiyaddaas wadani jacaylka ah oo daljacaylka ah oo qabkii Soomaaliyeed iyo sharaftii Soomaaliyeed ayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku taageero, ku raacay. Berigaas aad dhihayseen lacagaa laydin siiyaa, CCB lacagay qaadataa oo Farmaajo lacaga ku daldalay, iyo maanta oo Farmaajo dalka uusan joogin, madaxweyne uusan ahayn, intaas iyo maantaba maalin life aan ka baaqana ma jirtay. Ogaada, saas u soo galo weynaa. Hadda yaa lacagna siiya? Yaa mana weydiiseen yaa lacagna siiya? Hadda yaa na bila? Ilaahay subxaana qaadir ahaa na bila. Irsaaqadana Ilaahay agtiisay taallaa. Sidaasa u sheegay horta reer MBB. Kow, reer MBB waxay dhihi jireen Farmaajo shaqaalaha dowladdana mushaarow siiyaa, ciidamadana mushaarow siiyey, kuwa Facebookyada ka hadlay CBB dana lacaga u qoray. Haa, canshuurtayni CBB yaa qaad array beriga yaa nimankaa xumaa caytamaayo Facebooka ka warramaho, yaa waa canshuurtayn iyo CBB siiya, canshuurtayn yaana lagu caaya aad dhihi jirteene. Ilma adeerayaalow, hadda madaxweynihiinna MBB dan waa cabaadaysay oo waxaan arkaya kuwa dhahaya eydi ku dhasho was lacagteedii haddaadan iisoo dirin, eeyahow eygu dhalay yaa sharmuutaa ku dhashee lacagtaha laisoo dir. Niman Facebook ku qoray arkay, aniga maahan afkayga, nimanaa qoray lacagti bisha, wallaahi bilaahi inaana kaa yeelin 3 biloodoo lacag ahaa iga maqan haddaan la iisoo dirin, niman dhahayo caytamaayo aan arkaya Facebookan ka arkayda. Maantana mushaarka shaqaalaha lama haayo. Mushaarka shaqaalaha iskaba dhaaf, kuwo Facebook odaga ka ammaano oo yidhaahda muxuu ahaaye, maxay ah wixii dal xureeye iyo birmada Xasan Sheekh Facebook kuwa ka dhahaba iyo kuwo been sheego Xamar waa nabadgelyo, Xamar waa saan haa ka dhahayo, sitaa anagu aan nahay foreign nahay, dad ajnabi aan nahay yaa oo Xamar dadkanaga aysan joogaan, ehelkanaga ay joogaan oo qaraabadiinana joogto oo annagu aan ka warqabno oo meeshii aan ku dhalna ay tahay oon dariiq dariiq u warqabno oo ehel noo joogo, asxaab noo joogto, saaxiibbo noo joogaan, riboodka ay noo soo dirayaan ayay waxay leeyihiin Muqdisho waa nabad, Muqdisho waa haa waa iska dhaafay. Isbaarooyinkii jidgooyadii ayaa sii badatay, wax yaraada iskaba dhaaf, dhagxaantii waddooyinkii ilaa la sii badiyey, dhaca iyo boobkaa ka daran, kufsigaa ka daran, iskaba dhaafe adduunyada kuwii joogay, kuwii godka qabriga ku jiraa qaati bilaahiba taagan, qaati bilaahi taagan. Waa kaas qabuurihii Liido lagu dhex dhacay. Xalay waxaan maqlaayey niman kaloo ahluqabuurahoo Albarakaad ku jiray inay iyagoo fakada ay soo baxeen. Xasan Sheekhaa dhulkaas cabirahay, ahluqabuurkiiaba socdaba asagoo ordaa howl wuxuu ku soo galaa mataqaana lafalafo oo sida qalfoofta asoo oo ku soo galaa ahluqabuurkiiba biibaaya. Asa haddaad waraysa ahluqabuura waasa u leeyahay kiyaa soo socda. Waxaa Xamar waxaaba ka shidan oo qabriyadii ka shidan yaa muusigii Michael Jackson ee Thriller ka shidan, dirintintintintan tarantantantantan aaba ka shidanba, ma garateen? Abkay ahlu qabuur bannaanku fadhiya, adduunka inta laga tegey aa ahlu qabuur loo dhacay, dhulka dowlad la dhammee, dhul shacab la dhammee. Waa kaas ugaaska Mariixaan oo 85-tii gatay, dhulkiisi gatee, sabarloogadii iyo dukumiintigii oo dhan saas u haysta aa hortiisa lagu cabiriya hortiisii. War wixiyga anaa iska leh, war sharci ma jira miya? War Ilaahay ka baqa, war waxayga waa kan, lacagta aan waa tan dhahaaya. Abaarti dhuundheeraa mulfisay, dhuundheer aa mulfisay, eber ka dhigtay. Adduunyada wixii kor saarray waa mulfisay. Mushaar shaqaale ma jiro, mushaar shaqaale ma jiro, mid ciidan haba sheegin, ma garateen? MBB diyaa Ayagu halkaas fadhiyo caytamuu hayo oo dhahaya waxayn hana la siiyo. Waxaan la yaabay horta, jaahil waa jaahil, ma ogtiin? Jaahil kii ahaa waa jaahil. Annagu haddaan CCB nahay, dad wadaniyanahoo dalkooda jecelaho, wixii quruxa sheega annagu nahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cida naguma qasbin, haddeertaanna joogana uma qasbanin oo xarig uguma jirno. Waxaan idiin sheegaynaa waxay tahay, annagu dalka iyo dadka iyo diinta iyo qarnimada ciddii u fiicanoo u qurxoona annagu aan taageersannahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka astaamihii aan annagu aan rabnaan ka aragnay inuu Waddani yahay, inuu yahay xalaal quudato, inuusan tuug ahayn, in qab uu leeyahay oo gaaladii iyo tuugadii uu iska naga dhicihaayo, shilinkii soo galaa uu dalka ku bixinayo, wax uusan meel dhiganayn oo waxba xadayn, yaa oo dowladnimadii iyo dalka inuu dhiso, ma garateen, nin ka shaqayhaya markuu yahaan aragnay ayaa anagu aan taageernay. Saasaa keentay inaan ku ammaanno madaxweynaha, ku ammaanno, taageerno, Nabad iyo Nolol noqonno, xisbigaas ku biirno, wadaniyaddii aan ka aragnay. Ma ogtihiin, lacagna CBB kuma bixi jirin oo lacag Farmaajo inta la qoro, xafiiskiisa laga qoro, nimankaas mataqaana Facebookyada ka hadlaaya ha la siiyana ma jirin. Anaa idiin sheega horta, iimaanka ana idiin garsho. Ow jaahil marka reer dhiga waaweyn yaa reer damiin waa damiiniine, waxay iska dhaadhiciyeen ha Farmaajo Facebooka laga buunbuunihaye, annagana Facebooka laga buunbuuniyo, aan niman dad aan qorano, aan lacag siino. Haye, dadkaa la qorta qise qosolaa idin haya. Maamadaa loo dhiibay wixii qarashaada. Waxaa layidhi Maama Zahro, madaxweynaha caaskiisaa loo dhiibay. Waxaa layidhi adaa ku shaqo leh. Ilmo adeerteed iyo xoogaa jameecahay qoratay. Waxaa la yidhi madaxweynaha ha la ammaano, boostiya ha la qoro. Waa dabaalladaas, ayagana waa dabaallo kale. Waxay u haystaan halkii erayay soo qoraan in lacag lagu siiyo. Halkii eray ay soo qoraan ayba gadahayaanba. Waa niman xarfaana. Markaasaa boostaa la soo qoraa, birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh, dal xureeye, dal wixii la soo qoraa beebeen tahay. Markii laba eray uu soo qoro, asoo gelma wuxuu imaha madaxtooyada. Yaa hooye Sahroy, beriga waxaa dhiga maartay Facebook iyo wax ku qoray beriga ah, halka commentiya oo laga baxs akbar ya ase maamada tus tus saad wax u qortay. Yaa waa kana, arag arag, mujeeda mujeeda, ii dhib he, ii dhib, yaa kasii dhib, kasii dhib, kasii dhib, ii dhib he baaba, kasii dhib. Laba erayo xataa af Soomaaliga xataa ma yaqaanaan sida loo qoro. Af Soomaaliga xataa sida loo qoro dad iskool soo mara maaha. Dad waxaa waaye iyagoo waaweyn af Soomaaliga la baray oo xataa xarfihii joogsi iyo hakad ma leh. Soo waxaad gartee maaha, capital letter iyo small letter lama yaqaan. Fartiyo midna waaweynta, midna yaryarto, inta halkaas lagu soo qoro birmada caasir lagu soo qoro iyo dhowr islaameed oo kale, islaan kale meeshaan laba erayo baraambula soo tirisay, madaxtooyada lagu soo ordaan bow. Yaa ii gudbi, ii gudbi, anigu waxaan ahay qoladii Facebooka oo waxaan ahay madaxweynaha ku ammaanaysaan ahay. Yaa maamada ii gudbi, maamada ii gudbi, maamada loo aragkay beriga day day waxaan soo qoray beriga day day beriga hasha yaa sansaas iyo u qoray aan he dowladda cirka geeye, cirka aan geeye, ii dhib he, ii dhib aa ku xigto. Maanta ayagaa waxay leeyihiin yaa dheer cadaa ku dhashee, array lacagta malaysiyaha, yaa lacagta malaysiyaha, lacagta oo la igu qorto malaysiyaha. Inaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Warnimo yahow, annaga nama gaartaan, annagu nama gaartaan. Ilaa 17kii ka horaan hadlaynay, 17 16kaan hadlaynay, ma garateen? Waxaas xilligii Facebook soo baxay saan u isticmaalnay, Facebook u bilownay, waagiiba Facebook hawada soo galay Yaa saan u bilowna u wadnaa oo wixii dhaliil ah iyo wixii wanaaga iyo wixii quruxa aan sheegi jirnay, ma garateen? Ilaa haddaan joognaa. Se waxaad garateen maaha. Maalin kastana boostaan soo qoraynay, waana hadalnaa, leefaan soo galnaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sida aad idinku ku shaqaysataan kuma shaqaysanno. Annagu dad dalkooda jeclaan nahayo. Dalka haddii dalka aan ammaanno, idinku ammaanta dalka waxaa ka dhigteen Farmaajo, ka dhigateen Farmaajo aad ka dhigateen. War Farmaajo waa nin muwaadina oo Soomaaliyeed oo wadaniya. Wadaniyadiisii iyo muwaadinnimadiisii iyo wanaaggiisii iyo wixii dalka laga rabay iyo dalka sida uu yahay, wadaniga uu yahay, yaa iskeenay oo isku soo aaday. Wixii baa isku soo aaday. Marka idinku wadaniyadii oo dhan waxaad u haysateen Farmaajoad u haysatiin. Haddii wadani dalka la ammaano oo calanka la ammaano oo qarnimada la difaaco oo xuduudaha la difaaco oo gaalada la iska dhiciyo, waxaad u moodiin mataqaanaa ammaan. War ammaan maahane, waa waajib. Farmaajona waa wadani Soomaaliyeed oo dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa jecel. Farmaajo waa muwaadin Soomaaliyeed oo aan tuug ahayn. Farmaajo waa muwaadin Soomaaliyeed aan qabriyo qodahayn. Ma garateen? Idinku kuwiinna waa kuwaas qabrida qodahaya, waa kuwaas ahlu qabuul ka faka waaye, waa kuwaas mataqaanaa hantidii dowladdu lahayd. Bal Ilaaha idinku dhaarshe, Ilaaha idinku dhaarshe, maalintii xilka lagu wareejihayay Maxamed Cabdullahi wuxuu yidhi: "Walaalow, dukumentigan waxaa ku jira dhulkii dowladdu ay lahayd ee hantidii maguurtada dowladdu ay lahayd, nusboosna kaba bixinoo sidiisa u yaallaa, walaalo, igala wareeg." Maalintaas oo wareejihaya Xasan Sheekh waa qoslaayey. Wuxuu ku qoslaayey oo la faraxsanayo yaa Alleylehe, dhulkii ma kugu wareejiyey dowladda? Haa. Alleyleh, maanta ii dhacatay, maanta ii dhacatay. Mukulaal ama bisad ama yaayuur madax doolli aragtayoo kale ou ahay maalintaas. Saas markii loogu wareejiyena subaxii wuxuu ka bilaabay dhulkii Bangaaridu ka bilaabay, warshadda caanahu ku xijiyey. Se waxaad garateen maahan. Waa taasaa inta la dhammeeyey dhulkii dadkana la dhammeeyey, ahli qabuurka ay cararaayaan. Hadda kuwii qabriga ku jiray yaa soo baxay iyagoo tililir ahoo sidii Michael Jackson u socda, tarantantantantan dhahaya, soo baxo waaya ase habeenkii daaqadaha ummaddii Ilaahay qof dhintay 10 sano ka hor Xamar socdoo dhahaya waa Xasan Sheekhaan soo saaro haayo. Ma garateen? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka annaga ma gudinaan wadanay? Ma dhulkii aan dhacaynay? Ma Farmaajo mataqaanaa badil watoo qabriyada qodayaa la arkay? Ma Cabdullaahi Yuusufoo qabri qodayaa la arkay? Horta ciddan aan ka dhalnay ayagu waxa waala maxay yihiin? Horta Ilahay ku dhaashay, dowladnimo saxa oo fiican oo qurxoon ma yaqaan ayagu. Ma dowladnimadu ma waxay ka barteen in dowladnimadu ay tahay tuugnimo? May ka barteen? Xaggaas ka barteen? Anugu waa garan waaye. Dadkayna aan ka dhalannay waxaan garan waayey, inkastoo dad fiican ay ku jiraan, waxaan garan waayey qaybta ay ka barteen ayagu in la dhaco may kelima ka aaminsan yihiin. War Maxamed Siyaad Barroo fiican oo waxbarashadu noo fiican tahay oo korontadu noo fiican tahay oo teleefanadu noo fiican yihiin oo amni la haysto oo baabuurkaaga inta Xamar ka kaxaysatid bow beeraha Afgooye webiga dushiisa saas iska soo fiirfiirsatid, aad leedahay, "Maya, maya, Wallaweynaan tegayna, Wallaweyn." Bow intaad waddada ku sii jirtay dhinacyada beerihii, cagaarkii, hawo fiican, caraftii udgoonta, mataqaanaa aalida kugu socota, saas isha meel kastaba ka fiirsa, cagaarkii doogga saan beerihii saas u wada yaalla. Bow yaa waxaa leenahay Wallaweyn, Wallaweyna tegaynaa. Wallaweyn waxay caan ku ahayd caanaha geela ay caan ku ahayd. Markaasaa inta la tago maqaayad layska galo oo hilib layska cuno oo caano geel layska soo cabo. Yaa haddaan rab waxaa leeyahay, war niman yahow, aan Buur Hakaba aadno, waqti waa haysanaa, Buur Hakaba aan tagno, aan geedku welaayi oo suuqa xoolaha Buur Hakaba ee lagu hoosgeli jiray iyo mataqaanaa buurtii Buur Hakaba yaa iyo baarkii Bannooda ee mataqaanaa buurta agteeda ku yiilay ee heestii Xasan Aadan Samatar ahayd ee ii sheeg, haakaba banaansheed, Buur Hakaba haakaba banaansheed, yaa beertoo ku taal, baarkoo ku yaallo bannooda ballantayna haaytee Heesta ahayd baarkii bannoodo oo Xasan Aadan sheegaya iyo buurtiiba aan tagno nimo yahow. Markaasaan ta heestii daarana yaan ii halkaas aada jirnay. Allaahu akbar! Cid aan ka baqayna ma jirin, tuugo lagama baqayn, isbaar lagama baqayn, wax laga baqaa ma jirin. Halkaas annagoo nabaddaas ku jirna oo aan nabaddaas haysanna oon barwaaqadaas haysannaan dambaawnay. Balaayaa noo timid, kuwo baadiyo ka yimid iyo dhulkaas dhagaxa iyo qarjaajufkaas iyo balaayo geel la kala dhaco iyo qori la kala qaato iyo balaayo iyo diyo u taagan iyo walaxaa la dilay iyo aan noo yimaadeen aad moodo mataqaanaa. Innaa lilaahi wa inna arkuwaas wixii qayle ka dhacaya berigaas markay soo galaya Xamar, waa waraay, waa waraay, warka kacay, waa oo balaayaa noo soo gashay. Daadki waana qaada, daadkii waana qaaday. Xaa ka dambeeyey? Abkay biliqo iyo abkay tuug waxay ku leeyihiin haddaan fiicanay ku leeyihiin. Waa runtiiso, raase iyo rasuul madnaba ma arkinba, nolol fiican ma arkin. Tuuginimo, qaax, boob, geed qurac nin hoos jifa jiray oo tuug ahay, isbaaro ama geel dhici jireen, weligiis guriba seexan, guriba seexan, oon xataa aqal Soomaali seexan, asagoo qaar qaawan oo maradii baftadii mataqaanaa bafta burre la dhahayo burka lagu keeni jiray futada ugu xidhantoo layidhaha qayd wata oo aan nolol arkin aan naqasay. Kiiya hadda guri villahu degan yahay, markaasuu wuxuu ku leeyahay haddaaba nolosha saxdeed waa tanaa, waa tan nolosha sax hadda ku jira. Waa runtiiso, asaga hadday kow u tahay, hadday kow u tahay. Okay, la soo mar. Xalaal caleyk, xalaal caleyk aan leenahay, xalaal caleyk. Ahay, wuxuu yidhi mar idage Allaha dago, laakiin laba mar idage ana isdagay. Xalaal caleyk. Waa taas, waa naga hoos baxday. Dowladdi fiicna duminay, balaayo dhacday, waa ka nool laha, waa joognaa. Inta dhimata waa dhimatay, inta nool waa kanaa. Farmaajaa ku soo xigay, wax la sheeg sheego oo raaya wixii lasoo dhaafay. Annagiioo isubegaynaa, war fiirsha, arjooga, arjooga, arwaatan, arwaatan, maasha Allah, ar madaxweynaha fiicaya, ar dhismihii bilaabay, ar jiidkow dhiso haya, arkaadii, ar mushaarki, ar ciidanka waa qurxoonaadeen, yaa arrinku, artan la taageero, artan loo daaya, arnaynimayow tan loo daaya, artan loo daaya. Saan ugu jirray reer baahi ku nool, baahi ku nool, baahi ku nool rabaa ay yihiin, saas yihiin ereygaas ay mataqaana leeyihiin. Reer baahi ku nool iyo reer abaarti dhuundheer meel ma fadhiisahayaan, billiqii dhacay rabaane. Farmaajo waa Mareexan, waa naga argoosaha. Farmaajo waa Daarood, waa na dilaa, waa naga argoosaha. Beentii Maxamed Siyaad Barroo kale ay dadku dhakreen. Anigu beriyan ka ahay tii Maxamed Siyaad Barrena waa ka soo horjeed oo Ilaahay ugu ogyahay. Waa diidanaay dowladdaas kacaanka in la dumiye, raalli kama ahayn. Dadka ka soo horjeedan ah USC ka soo horjeeda ciddayda reerkayga maalintii USC Xamar qabsatay, aniga waa la musaafiriyey. Waxaa li kan waa dilayaane, naga dira. Ilaa 2003, maya, ilaa 93-dii dibaddaasaan wareegayo oo waxaa la yidhaha yuu soo geli Xamar, ha nagu imaan. Sidii 91-dii Xamar laiga diray, waa dilayaa ninkaan yuu imaan. Sababta inta waa daba taagnaay, waa daba taagnaay. War Ilaahay ka baqa, war waxaan waa dembi, war tan wakaaladii waaye, war tan waa meeshii dowladda, war meeshan yaa la balleeqaysan aan ku jiro. Diideen. Haddeertaan maanta 2024 berigaa la cabaadow hayaa, 24 maanta la cabaadow haya. Kuwii shalay aan ka jooga aan diidnaa beriga kumanaan boostiya wadana soo dhigaya, kumanaan boosti. Waxaa ugu daran, ugu daran, ugu daran islaan eeddaday ahaa ugu daran oo aan ka waayo eedda ka joog, ar eedda dowladdan faraha ka qaad. Waa islaantii ugu horraysay oo dhihi jirta waaye markii eedda tiibisha laga soo tago, islaan kaloo iyaa xasuustaa dhihi jirtay derbigaan ka boodaynaa. Waa eeddaday, waa aniga eeddaday. Islaanta dhihi derbigaan uga boodaynaa Farmaajo, waa aniga eeddaday Luul Maxamed Sheekh Cusmaan. Ilmaheedana waa Mareexaan. Ar eedday waa dumaashiga, war eedday waa dumaashiga, ar eedday ka xesho, ar eedday qof weynaad tahay, aabbaha wasiirow ahay, wasiirkii dhammaaya maaliddow ahay, Maxamed Sheekh Cusmaan muxuu ahaa dadka dalka loogu jecel u ahay. Reer baadiye ma tihid eeddii, qof ilbaxaa tahay. War kuwaan soo yaco guryaha biliqadaa haysta oo tuugada maad ku dayaha eeddoy, adoo qof weyn oo ixtiraam ah diidday. Farmaajo ha soo baxo, derbigaan uga boodaynaa. Eeddadii kooway ka eed wixii dhahay. Maantana eeddaday waa soo dhigay. Horta aniga block-ga isaarta, horta eedday block-ga hadda dhab ugu tiri. Maalin dhaweedaan aan wacay, ma wicine inay iga qabeen telefoonka waa ogaaye. Messenger u diray Facebookaana: "Eedo, haye, shalay iyo maanta bal see xaalkaagu yahay?" Boosti ay xoogaa calacalaysa arkay. Markaasaan: "Eedda, haye, calacalkaaga arkow hayahay. Shalay markaan eedday joog aan ku lahaa, maanta ka warran xaalkaaga?" Juuq ima dhihine, waxay ii soo qortay "Stupid, wasaq." Asay block nab igu siisay eedaday. Waa eedaday, aniga kama xumi, kama xumi. Wiilkeedaan ahay, way calaala kartaa oo raalliga ka anagu caasi waalideyn ma lihin. Marka laakiin in la kaftamo waa ogol lahay, in la kaftamo waa ogol lahay. Marka anigu block isagay saartee, laakiin ma oga eedaday inaan magac kale oo Facebook kale aan leeyahayo, mataqaanaa, Jimcaalo Wardheere igu qoran tahay. Ma oga magac leeyahay Jimcaalo Wardheere, magac saasoo kale. Hadda magacayga sheegi maayo, Facebook kalean leeyahay, ma garateen? Wixii iigu qoranba eedadii kaasaan saaxiib ku lahay. Horta Facebookaas kalaan saaxiib ku lahay. Marka maalin kasta calaacalkeeda wuu arkaa, waa ii soo dhacaa dhag, boostiga soo dirtaba dhag, waa arkaa. Wixii koobiya hadda ka soo eriyay oo screenshot ka soo qaaday, halkaana ku soo aruursha maanta. Asxaabtii oo dhan, abkay birmadoo dhan, wixii ammaanaya cabaadkooda baxaya, dhegahooda qiic ka baxo hayaan, halkaasi ku soo aruursha kulligood. Maanta meeshaasa soo dhigay. Marka innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa la yidhi war waayeel haddii la yeeli lahay waraabe wuxuu cuna lama arkeen. Warwarkeenni shalay haddaad yeeli lahedeen, maanta saas looma cabaadeen. Dalkana maanta dhibaatada ku dhacday iyo godka uu ku dhacay iyo maanta meeshuu maraayo iyo sidii uu ummadda uga haray, sidii uu caalamka uga haray, sidii aan dadnimada uga harnay, sidii maanta sharafteenna iyo qayb. War waxaan joognaa, fiiri, waxaan joognaa in dowladdeennii la yidhaahdo, Maraykanku ay dhahaan raashinkii ciidanka oo la xaday, dowladdii Soomaaliyeed haddaad tihiin qirta, intaad raadiyihiinna iyo telefishinkiinna tagtaan waxaad tidhaahdaan raashinkii ciidanka waa la dhacay, in la dhacay idinku afkiinna ka sheega. Markaasay inta soo waa dabaallo, caqli ma leh. Sumcaddarrada ay intaas dhibaatada noogu sugan tahayna ma oga, ma garan karaan. Hunguri le ka maqan ayagu bes hunguri. Waxay isleeyihiin haddaad waxaas aad qirataan, Amerikaanka ama haddana wixii idiin bilaabaho si marka maalinka aad dhacdaan hunguri. Markaas inta la soo istaagay waxaa laga hadlaa telefishinkii, raashinka waa la dhacay, waa la dhacay, waa qirsannahay, ahay qaladku yimido u ahay, raashinka waa la dhacay. Ayagaa isku markhaati furay. Hadda markhaati kaleba loo baahno, isku markhaati fureen. Waa soo tweet gareeya. Xataa waxaa kala daran, xataa Twitterka soo dhigeen soo Ingiriisa oo meel kasta laga arkaa. Warnimayow, nimanku mangaabsana oo wuxuu caqli xuma, wuxuu caqli xuma. Yaa acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Kuwaasaa noo taliyo haya. Marka hadda mushaarka shaqaalaha lama haayo. Abkay MBB da ay qortayna hadda waxay isu qorayaan, haddaad aragtaan waxay isu qorayaan magacaas, mataqaanaa, magacaas Facebook igu qoran, oday Jimcaal Dheere igu qoran, Jimcaal Dheere, Jimcaal Dheere. Waxaa waaye ayaguna saaxiib uu leeyahay. Markaase waxay isu qorayaan maanta waa yaabay. Afkaygaas waxuu kale ma leh. Waxay isu qorayaan: "Aryaa hebelow, eeyaa ku dhashay, lacagtadii malaysiyaha mase wallaahi waxaan soo bandhigaa wixii aan WhatsAppka isugu sheegnay oo dhammaa ii sawiran."
Asaan soo dhigaa Facebook ugu cabahaya kistayda Malaysiyaha saan wax u qoraya waa daale yaa eeyaa ku dhashe. Maamooyinka xataa laga xishooma, habrihii laga xishooma. Waxa la sheegaa iyo warka la sheegaa iyo dheerta la sheegaa, hadda dadaan dheer aqoonaa meesha ku jiro, sida gabadheyda Zaynab oo kale. Zaynab, ereygaas ma taqaanidan u malayha insha Allah, laakiin anaa luuqa kugu sheeg, waxaan macnay kara maahan. Yaa dheer cadaa ku dhashe, waxaa laisu qoraa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu calayh wasalam. Hadda boosta waa lasoo boosti gareeha, caay caadiya lasoo boosti gareeha oo hooyadii wax laga sheegaa oo xubnahoodii jirka wax laga sheegaa. Bal ilaaha idinku dhashay ka warraba. Dadkaasu tarbiyad iyo dhaqan ma soo mareen? Waa maya. Kow, waxaa kaloo jirtaan arkaya nin kale oon qaraabo nahay asagana, oon weliba isku laf nahay, isku laf aan nahay, qaraabo aan nahay, oo nin la yidhaahda Kaba Yare, oon waxaan arkayay maalin dhoweed asagoo qamiis wata iyo cimaamad baabuurra saaran ee YouTube-kiisa live ka soo galay ee dhahaya: "Istakfirullah, istakfirullah, istakfirullah, badbaado qarnaan ahayn, magaca Hawiyaan ku dagaalamaynay, dowladda Farmaajo waa ridnay, wax ka fiican sameeyaan isdhehaynay, ma garateen meesha ugu xumeeda tagtay. Soomaaliyey, aniga waa tooba keenay, Xasan Sheekh laga hortago, Soomaalinima looga hortago," asoo dhahay waa arkay. Wuxuu yidhi: "Walaalkay Maxamed Siyaad Barre saasan ugu duulnay, annagoo Hawiyaha ugu duulnay, markii ou dhacana dhibaataa timid, lagama fiirsan. Farmaajona wuxuu yidhi: annagoo Hawiyaha ku duulnay oo badbaado qaran ah, wax fiican wanaajiya aan isdhehaynay, Ilaahay kuuma sabadiiday, hoog iyo ba'a ka dambeeyey. Soomaalinimo ninkaas laga hortago oo maanta taagan yahay." Waxaan leeyahay walaalkay Kaba Yarow, waxaa la rabaa waayaha intaad nooshahay, mataqaanaa, waxa kugu xeendaaban, xeendaabka kugu xeendaaban, meesha aad joogtid, waxaa lagaa rabaa inaad odorosi kartid. Shalay wixii la soo marayna inaad xasuusnaatid oo cilmi kaaga saa'ido, cilmi kaaga saa'ido. Ma garatay? Waxaan kuu sheegaa walaalkeeyow, Hawiye waa ka dhalanay, waa aqaan aniga, laakiin adigu ma aadan aqoon, adigu ma aadan aqoon, laakiin anigu waa aqaana, waa bartay Hawiye. Waxaan ku bartay jabhaddii USC dii 91-dii aan ku bartay. Ilaahay kuma sabadiida, buug iyo qalankii aan ka qaatay oon Hawiye ka qoray jaamacaddaasaan ka soo qalin jebiyey. 2020-kii waa ku soo wacay, waa la hadlay saaxiibkay, waa la hadlay. Waxaa idhi: "Kaba Yarow, dad qaraabaha nahay, dad walaalaha nahay, walaalkeeyow, dad isku jufaan nahay, walaalkeeyow, tartiibta, dowladdan dowlad ka fiican ma jirto. Walaalow, ha ka hor imaan waxa aad meelaha ka sheegsheegaysa, jooji social media ay ka caytamaysa, jooji." Iyo weliba Daahir Socdaal, Daahir laftirkiisa waa joogaa, labadaba waa la hadla, maca Daahir waa la hadla. Aflagaaddaa laigu jawaabay, aflagaado aa laigu jawaabay. Waa yahay, waa la joogo. Haddana mar kalaan wacay. War waxaa er, niman yahow, meel xumaad ummadda u wadiin, idinkuna meel xumaad ku socotiin. Waa laga yaabaa inaan annagu idinka saxan nahay, teenna maqla oo ilma adeerayaalow jooga. Anigu kuwaas aad maanta u sacbinaysiin waa aqaanaa, aqoonaan u leeyahay, kama qarino. Anigu runtaa sheega, waxaa weliba waxaa leeyahay Habargedir iyo Abgaal aqoonaan u leeyahay, waa aqaanaa aniga. War niman yahow, ka leexda, war ka jooga, war ka jooga niman yahow. Haa, waa ku naqaanaaho, adiga Mariixaanaa ku gatay, Daarooda u shaqaysaa, Daaroodaa ku gatay. Haa, naag Daarooda ha lagu siiyey, naag Daarooda haad aroostay, Daaroodkaa u kiraysan tahay, Daaroodka, Daaroodka saas miyaha iri. Haa, xalaal caleyk, waxba kama qaba iri, laakiin yaan birri la soo cabaadin, birri yaan la soo cabaadin. Ahay, anigu tan meesha u dambaysa waa u jeeda, waa aqaana hari. Tan meeshay tegayso, waxa aad wadiin meesha ay tegeen waa aqaana hari nimayahow, laakiin birri ha soo cabaadina. Ahay, meesha aad ka gashaan aan ka gelayna hari. Ahay, wasalaamu calaykum. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Anigu Xasanka waa kana sideedaan ahay. Maalin xagga aad, maalin xagga aad, maalin xagga aadna ma noqon. Bartii anigu aan taaganahay waa la ii soo hoobtay. Hadda waa kuwaa nin kasta wuxuu leeyahay istakfirullah, waa qaldam saan ina dhici oo markaan kuu sheegaynay oo aan ka joog ku dhahaynay ina adeerow diideene, waxaan anigu arkayna aan kaaga digayna warnimaya, waxaan waa naqaanaa, hore u soo aragnay. War waddadii shalay lagu gubtay ee mataqaana qodxaha lahaa ee lagu baaba'aa loo socdaa. War dadkaanu bilaqay u socdaan, dowladnimo ma rabaan. War ka joogaada anigu idinku dhahaynay. Haddaad iigu abaalguddeen, Xasan Weli waa Daarood aa gatay, naag Daarood ahaad qabtaa, Daaroodkaad u hiilihee, nin Hawiyaa ma tihid. Aad iigu abaalguddeen. Hadda maanta ha cabaadina. Maxaa maanta u cabaadaysiin ood leedihiin istakfirullah iyo waa dambownay iyo Soomaaliyey kaca, Soomaaliyey kacay, Xasan ka hortaga? Beri waxay joogaan ar Soomaaliyey, aryaa Sooma oo shalaba annaga yaa Soomaaliyaan dhehayne. Ma hadday Soomaalinimadii soo macaatay? Maanta bay soo macaatay? Yaa ma hadday soo macaatay? Tii anagu shalay aamin soo Soomaalinimo ma ahayn? Maxaan wadnoo kale? Yaa maanta waxay joogaan waa wareey, aryaa Soomaaliya, ar Soomaaliya, Xasan qabta, ar Xasan ka hortaga, qabiil wax lagu doono faa'iido male. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ka calolxumooday walaalkay Cabdirasaaq Kabayare. Wuxuu qirtay maanta oo yidhi qabiil wax lagu doono faa'iido ma lahu, Soomaalinimo ka yarna inaan wax lagu doonina ii soo baxday. Maanta Soomaaliyey inta laysu tago iyadoo magaca Soomaaliyeed laga hor tago Xasan Sheekh ayuu taagan yahay Cabdirasaaq Kabayare. Laakiin annaga hortiisaan taagnayn. Haddana haddii ay soo rujuuceenoo dariiqa xaqa arkeen oo waddadii shalay annagu aan sheegayn inay fiicantaa arkeen, dhib ma lehe, welcome aan leenahay, welcome aan leenahay. Marka xaaladdu waa sidaas, ilma adeerayaalo. Soota iskaala loo soo hoobaha waxaasaad arkaysaan soo qorqorowhaya aan soo dhigayo eedadii mataqaanaa ay ugu weyn tahay mataqaana Luul Maxamed Sheekh, asxaabtii birmada waxaad arteen waa soo boost, kulli waa soo boostigareey, waa soo dhigay. Qaylada YouTubada keenaysa waa arkaysaan. Istakfirullah iyo tusbax la qaato, qof kastaba Ilaahu iga cafi, Xasan Sheekh intaan taageeray, Ilaahu iga cafi, Ilaahu iga cafi dhehaysa, Ilaahu dembiga aan gal iga cafi. Xisaab ma lahan. Waxaa waaye mushaarkii shaqaalaha dowladda masaakiinta dhididkooda cunayay ayagana lama siin mushaar oo xaalkooda waa kaasa. MBB dii bannaanyada joogta ayagaa hadda iscaayow haayo laftirkoodu. Allaahu akbar. Salaaddii maqribkaa la addimay alxaq. Waxaan leeyahay marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaadda maqribkaan aadaynaa marka. Ilaahayow dalkiiyo diinta loo badbaaday, Rabbiyow, oo dariiqa xaqaa lagu toosi. Rabbiyow, adigaa wax yaqaanee, Rabbiyow, meesha towfiiqda iyo talada taal, Rabbiyow, lagu toosi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.